روح مرة ثانية المختار، مختار يلعب عرضية ويبعدها سمير أيضا بالراس، وفي خطأ، في خطأ لصالح المنتخب السعودي. إبراهيم شاش نقلها ناحية سعيد حسين، عبد الله عمر، سعيد حسين بالعرض لمحي الدين عنبر، إسماعيل مع الكرة يلعبها ناحية طاهر لمختار أحمد، حصلها منه عمر باخشوين، تروح لفهد المصيبيح، فهد المصيبيح يمشي يلعبها لخالد المعجل، خالد المعجل حاول يمر، عمر بايزيد، يلا بايزيد يعكس كرة، بايزيد في الأرض ويبعدوها، تروح لسامي جاسم بعيد وتصطدم في المدافع وتروح مصيبيح، عثمان لعبها عالية، بايزيد بالراس وتنشال وتروح لسعيد حسين، إبراهيم شاش حصلها، ترجع مرة ثانية لسعيد حسين، لإبراهيم شاش، إبراهيم شاش مع الكرة بينقلها لمحي الدين عنبر، يشيلها المصيبيح وماشي المصيبيح. الفريق السعودي بدأ يركز في هجومه.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino magaalada Nairobi, TV-ga Universal. Barnaamijkeena sidaad muuqaalka horeba ku arkayseen waxaanu kaga hadli doonaa xaaladda isboorti ee dalka Soomaaliya. Waxaana cayaartaasi ay ahayd aanu idiin soo gudbinay mid kamid a cayaarihii israafraabkii Jaamacadda Carabta ee ka dhacday magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, waana sanadii 1982-dii, taasoo ay ku loolamayeen xulalka qaranka Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Muxyidiin Cambar Khamiis oo ka mid ah cayaartooydii hore ee xulka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale Muxyidiin waxa uu cayaari jiray kooxdii naadiga Waxool ee wasaaraddii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Waxaa in muddo ah 20kii sane ee u dambeeyey uu ku nool yahay dalka Kenya, marka laga soo tago xilliga uu yimid oo ahayd 1991-kii. Inkastoo Muxyidiin Cambar Khamiis si weyn ay dadka Soomaaliyeed ugu yaqaanaan dhanka isboortiga, haddana marka laga soo tago dalka Kenya aanu ka hadlayno, waa raashin kariye ama kuug si wanaagsan looga yaqaan magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya. Waxaana si weyn looga wacaa goobaha aroosyada ama xafladaha ama goobaha tacsida iyo dadku ay isugu yimaadaan. Waxaan jeclaan lahaa, waanu usoo laaban doonaa sheekadaas faraha badan iyo qaabka noloshaada aad ugu maaraysa inaad hadda kuug noqoto adigoo soo maray qaran Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa bal marka ugu horeysa, adigoo kusoo dhawaanaya TV-ga Universal, inaad xoogaa warbixina ka bixiso Muxyidiin, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ama laga yaabo in muddo horeba isugu kiin dambeysay markay maqlaan Muxyidiin Cambar Khamiis ay soo wada eegi doonaan shaashadda. Waxaan jeclaan lahaa bal marka ugu horeyso inaad taariikhdaada nololeed aad nooga sheekaysay iyo sidaad ugu soo biirtay isboortiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xamdi, waa ku mahadsan tahay soo dhoweynta ay igu soo dhoweysay barnaamijkan xiisaha iyo qiimaha leh. Waad aad baad ugu mahadsan tahay walaale. Waxaan kaga mid noqday cayaaraha, waxaan kusoo galay anigoo yar ayaa waxaa layga soo waday xeebta anoo ku cayaaray. Waxaan noqday degmada Cabdicasiisaan u ciyaaray. Degmada Cabdicasiis waxaa iga qaadatay naadiga Waxool anigoo yar oo weli aan tabar lahayn. Meeshii ayaa laygu barbaariyey si aan xoog u yeesho. Xeradaa laygu xareeyey, dhowr sanaan ku xareysnaa. Dhowr sana haddaan ku xareysnaa oo xilligaas waxay 1977-dii ahayd, 77-dii ahayd. 78-diina waxaan u saftay juniorkii naadiga Waxool. Juniorkii naadiga Waxool markaan u saftay, waxaa layga qaatay, waxaa isagana layga qaatay oo lai gudbiyey gobolka Banaadir inaan cayaartooydiisa ka mid noqdo oo aan ka mid noqdo oo aan u cayaaro gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir marka aan kasoo noqdo ama aan ka kobcay, waxaan u hayaamay kooxda heerka koowaad ee naadiga Waxool inaan u cayaaro, tababarna u sameeyo. Markii aan tababar u sameeyey oo aan noqday cayaartooy Thailand leh oo xoog leh oo fiican oo macna dhinac walba oo ilaa iyo hoos kasoo bilaabay aan noqday, waxaa la ii gudbiyey ama la ii doortay inaan naadigii inaan ka noqdo xulka qaranka Soomaaliya 80-aadkii. 80-aadkii aan kasoo mid noqday. Haddana waxaan u ciyaaray juniorkii. Juniorkii waxaan haddana lay magacaabay oo lagu qabanayay magaciisi dalka Soomaaliya, bariga iyo bartamaha Africa, kaasoo Soomaaliya ay ku guuleysatay.
Waxaana isugu nimid finaalkii, waxaa isugu nimid kooxda Zanzibar iyo annaga oo 4-2 ay ku dhammaatay cayaartii. Marka qaab ciyaareedkaas ayaa qaabkaas ayaan kusoo barbaaray ama kaga soo noqday, kaga mid noqday bahdii isboortiga ee Soomaaliya.
Waxaan jeclaan lahaa, Cambar, waxaad ka mid ahayd xulka qaranka Soomaaliya, naadiyo fara badan dalka lahaa. Qaabkee horta loogu soo biiri jiray marka la rabo qofka inuu xul matalo oo qaran Soomaaliyeed magacii uu matalayo? Sidee naadiga looga soo gudbi jiray? See loo soo xuli jiray? Naadiyada laftirkooda sidee u dhisnaayeen?
Naadiyada horta waxay u dhisnaayeen qaab naadiyada u dhisnaayeen ilaa iyo 10 naadi ayay ka koobnaayeen, oo ay Horseed ka mid tahay, Jenya ka mid tahay, Gaadiidka ka mid tahay, Badda ka mid tahay, Sancada ka mid tahay, Waxool ka mid tahay, Batroolka ka mid tahay. Yacni 10 kooxood oo waaweyn ayay lahaayeen. Kooxood 10kaas kooxoodna waxay lahaayeen laamo cayaaro oo kala duduwan ay lahaayeen, ha noqoto basketball, ha noqoto kubad cag, ha noqoto kuwaasoo weli si kale leh junior iyo waxay kale leeyihiin kooxda koowaad iyo kooxda labaad iyagoo kale leh. Haddana Serie A. Haddana waxaa la samayn jiray qaab ciyaareed horyaala la qabana. Horyaal haddii la qabto, tartankaas oo lug hore iyo lug dambe ah, taas oo lagu xurayo ama loogu sii gogol xaarayo qofka qaranka masali kara, cayaartooyga wanaagsan ee maalinta ee sanadkaas kasoo dhex muuqda tartamadaas, in laga sooco, naadi walba laga qaado oo lagu daro xulka qaranka oo macalin qaran loo magacaabo, kaasoo muddo dheer la siiyo leylis oo la tababaro. Saas ayaa macnaha qaranka loo abuuri jiray.
Waa gartay. Cambar, waxaan jeclaan lahaa haddii aad wax ka xasuusan karto dadkii markaas naadiyada aad iskala mid ahaydeen ee sida weyn loo yaqiinay ama xulka qarankaba kaala mid ahaa ee isboortiga Soomaaliyeed sumcadda iyo magaca ku lahaa.
Aad iyo aad rag badan baa jira. Waxawaaye qorta kubadda sideedaba waxawaaye legend legend ay leedahay, yacni qaar kaa horeeyey, qaar kaa dambeeyey, qaar aad maqashay magacyadooda, macnihii waxay way kala dheerdheer yihiin. Ninba sanad uu soo galay. Marka sanadkaas wuxuu leeyahay heer cayaartooy isla cayaartaan, qaabka haddaa isku soo gaartaan, ama qaran ha noqoto ama koox ha noqoto. Kooxo kale sida Boorka oo kale, Muxudiin Xaaji oo kale ayaan badanaa u badneen oo qaran ahaan oo aan kaga soo geli jirnay, Sacuudi oo kale aan kaga soo qayb geli jirnay. Naadi ahaan Waxool aan u badneen, laakiin rag badan oo aan isku legend ahayn waa jiraan, sida Shaash oo kale aan isku soo gaarnay, Saciid Ceer oo kale, Muriidi Abanuur Abati, Rico, Yuusuf Shaqaaq, Enow Shiino, Calimire. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, yacni waxaan inta ku koobi kara maa legendka aan isku soo gaarnay, dhowr sana isla dheelinay. Turumbo kale ku jiray, Maxamed Xaaji oo kale, Bin Shaakir oo kale, Cafiif oo kale, raggaas oo macnaa rag badan oo khatar ah oo maanta oo aan leeyahay, yacni aan u cilkaambiyayo, aan leeyahay maanta raggaas oo kale yaa kuu soo celiyo, maanta kuu keena rafaadka naga haysta, macnaha dhibka burburka hadda cayaartooyda dhacay ama artay raggaas oo kale oo Thailandiga eh marka aan lahayn yaa kuu soo celiya hadda la ciilkaambinoya.
Waxaan jeclaan lahaa, Cambar, marka aad Cambar Khamiis ahayd oo magaaladii Muqdisho aad joogtay, kolley reer Cabdilcasiis ahayd sidaan warkaaga ka dareemay, oo magaaladii ku nooleyd oo waqtigaagana 20 sano gadaal dib loo celiyey, siduu ahaa dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga mid qaali ah, mid qaali oo ahaa. Maanta waa la ilmeeyaa xataa qaranka maka harsado, maka hurdo, waa u tagaa, waa yacni midnimadii qarannimadii waa igu jirtaa, oo qarannimadii waa wax oo aan kaa tirmaynin oo aad u dhalatay. Macnaha cil waa jira, waxaa qofkaaga si xun loo galay, adigana aad oo aad bahdi ka tirsaneed, xoogaa calool waxay leedahay magaciisii calool ciilkaambiyay leedahay. Marka aniga waxaan leeyahay macnaha fikiraan qaba, fikirkan qabo wuxuu yahay qaranka, yacni fikirkan qabo wuxuu yahay maanta yacni dalalka adduunka waa ku baahsanahay. Waxaan leenahay dhalinyaro firfircoon oo kooxaha naadiyada sida Chelsea, Man City oo kale, Yurub oo kale, Canada oo kale, America oo kale, dhalinyaro oo xataa haba yar yaraadeen oo ka mid ah naadiyadaas ayaa jira. Marka waxaan kula codsan lahaa ama kula talin lahaa xiriirka kubadda cagta, kula talin lahaa in yacni la wargeliyo dadkaas oo kooxa ay soo diyaariyaan wadanka loo yani maadaama hadda xataa wadanka waxaa ka socda horyaal.
Horyaala ka socdo qaranka awgiisa loo joojiyey oo safar soo aadayay. Horyaalkaas markuu dhammaado, kuwaana la wacyigalo, horyaal loo qabto, iyagana markaas tartan oo hal bilah loo qabto oo si qaran miro dhalo oo xoog leh loo helo, kubadeennana cilkaambideed shacabka iyo annagana aan kaga baxno.
Cambar, markaad fiiriso isboortiga Soomaalida ama xilligii aanu ka hadlayna nabadoo kale, muxuu horta maqaam noocee ah ayuu dalka ka lahaa? Bulshada sidee idiin arkaysay? Adinka laftirkiina shaqsi ahaan, markii laga soo tago magac inaad samaysaan, see noloshiina xataa ahayd?
Maasha Allah, nolosheena wax lasoo koobi kara ma ahayn. Waxay ahayd nolosheena mid aad baabuurkaaga wadato, nin midka waxay ahayd macnaha dadku xataa aragtida dadka aa qaali u tahay. Haddaad dukaan meel wax ka gato, dukaankaas wixii yaal markaas waa dhammaanaya. Oo nolosha dadka see noo jeclaayeen, annagana aan u jecleen, waxay macnaha waa mid qaali, mid qaaliya ahayd oo macnaha kalsoonida ka keensanay, iyagana ay naga keensadeen, waa iska wada keensanay. Marka laakiin waxaana abaabulka miro dhalku ku yahay, macnaha dowlad ayaa jirtay. Dowladdina waxa waaye hay'aday ku siisay, hay'addii ku maalgelinayso. Marka iyagana hay'adihii ay ka tirsan yihiin. Marka qaabna waxaa jira xataa shaqaalooyinka cayaaraha lacaga loogu goyn jiray ay qaataan shaqaalaha, shaqaalo walba ha ahaado, cayaartooda lacag ayaa loogu goyn jiray, taasoo mishaarkiisa looga dhigo oo ama canshuur ah. Qaabkaas ayaan ku nooleen, dareen fiicanna waa lehen, dadkeena iyo dalkeena waa jireen. Waxaa arkaysaa galabtiya kubadda ciyaara, kubadda haddii la ciyaaro waa la baxay, haddana waxaa la tegaa meeshii basket habeenkii 4 saac, 5 saac, 6 saac aa arkaysaa gurub gurub baa laisku raacaa dadkii iyo isboortigii oo cayaarihii laga soo baxay. Waxaa lasii aadaa midkii Shangaani ku haraaya, midkii waxa ku haraaya ee Cabdicasiis ku haraaya, midkii ku haraaya Boondheere, midkii ilaa iyo Madiino waa laisdaba taxnaa. Shaatiga ninka garabka intuu u saaran yahay, gacmaha la ishaysto, difoosayaal iyo cayaartooy laisku dhex jiro, lais wada jecel yahay oo nabad caadi tahay. Taasna Ilaahay aan ka tuugayna, Ilaahay noo soo celiyo.
Markaad fiiriso hadda xulka qaranka Soomaaliya magaalada Nairobi ay joogaan, cayaaray dalka Kenya u yimaadeen, Burundi ay la dheeleen, 2-0 loogu awood sheegtay. Tanzania ay la cayaareen sidoo kale 1-0. Zambia hadda lagu wadaa inay cayaar dhex marto. Markaa waad ka qayb gashay garoonka, waad joogtay, markaad fiiriso dhalinyarada Soomaalida ee dheelaysa, ma isleedahay way matali karaan qaran Soomaaliyeed?
Horta waxa waaye adiga waxaa la yidhi horta waxaad haysato aad la shir tagtaa, qofku wuxuu haystuu keenaya. Horta aniga horta tabardaro waa jirtaa, tabardarada ha jirto, laakiin qofkii waxaa ugu nasbin lahayd markay dowlad jirto ama aad leedahay qofkan meel ayuu wax u saaran yahay, ninaan meel wax u saarnayn, ninaan kabihii oo hadda dhiiqaa jirtay, dhiiqaa loogu awood sheegtay, kabihii say buundada oo kubadda lagu ciyaaray hadday wadan lahaayeen, haddii macni facilitygooda oo dhan yahay, yacni wax dhibaataa oo ay la kulmi lahayen. Laakiin cayaartooda iyo dadaalkooda ma xumo, tabartooda ee meesha dhigtay kuma xumo. Qaab oo macnaha hadda nin dalkiisa u degan yahay oo baabuurkiisa, gurigiisa, raashinkiisa kasoo kacayo, la xareynayo oo stimaankii mar lasoo fasaxayo ma aha. 20 beriyaa lasoo aruuri, 20 beri qof wax qaban kara ma laha. Condition maa lagu dhisaa, farsamo maa lagu dhisaa, xeelad maa ku dhisaa, ma iyagaa isbartaa? Ilaa nin walba meeluu ka yimid, nin walba kooxuu ka yimid. Marka iyaga saa isku bari lahayd naftigooda waxay time rabtaa, waqtiya rabtaa. Laakiin 20 beri waxaa ku qaban karta mala, xataa conditionkooda, orodkooda, neefta wadnihii aadan ku dhisi karin. 20 beri wax kooban ma aha. Neef anaga markii la dhisaya 3 biloodaa nalagu dhisi jiray oo tababar ahaan nala ordisiin jiray, farsamada iyo xeelada iyo gooni waay, technique iyo tactiga gadaalu ka imaana.
Meeqa biloodaa waxaas oo dhan laydin diyaarin jiray?
Waxaan 6 bilood.
Markaa game safanaysaan?
Markaan game safanayn oo isu diyaar oo leenahay magaci maanta beriga iyo bartamaha oo la tartanaan rabnaa inaan ka qayb galno, 6 biloodaa nala diyaarin jiray.
Sidee laydinkaga soo xuli jiray marka naadiyada?
Naaliyada waxaa naaliyada heerka koowaad nin waxaa nala soo ninkii haldoor ah ayaa lasoo qaadan jiray, farsamadiisa, xeeladiisa, edebtiisa. Qofka horta akhlaaqda ugu horeysa, inuu akhlaaq leeyahay, akhlaaqda, farsamada, edebta, xeelada. Yacni tartankaas laacibka hadba waxaa jira, laacibka marna waa kacaa, marna waa degaa, waxayna ku xiran tahay tababarka. Marka laacibkii sanadkaas kor u kaca oo ama ha yaraado ama ha weynaado ayaa lagu daraa qaranka. Macalina loo sameeya, macalin qaran, macalinkaasaa leelinaya, asagaa markaas line upkiisa koowaad iyo kan labaad iyo bedelkiisa kala diyaarsanaya, dadkiisana kala yaqaan. Saasaa noola xuli jiray.
Markaad fiiriso ama aad xasuusato, yaad ugu jecleed inay kula cayaaraan?
Wallaahi dhalinyaradu waa badnay. Horta lejinka intaa isla dheelayna aad iyo aad rag waxay ahaayeen macnaha qaranka dadka aan ka xasuusto aad iyo aad dad u fiican oo asluub badan. Wax isoo maray ma aha oo ama kooxdeed aan ka soo maray xataa qaranka markaa nimasaan isku jecleen ama edebta las leeyahay ma garan. Laakiin waxaa arki jiray kooxaha haddii aad la cayaarayo laba qof waa isku dhacdaa ama waxbaa kala gaara ama waxaa dhiila koox laba qof isku daragta waa arkay, laakiin qaran nin u saftay oo lejankeena ah soo maray laba qof oo gacan isku qaada weli ma arkin sida laisku jeclaa ama qarannimada ay naga taagneed.
Waa gartay. Markaanu ka hadlayno naadiga Waxool oo kale, inta qadkee ka ciyaari jirtay, lambarkaasa ka ahayd Waxool?
Naadiga laba siba waa u dheeli jiray qaranka. Waxaa waa cayaari jiray difaac ama dhexda. Sida cayaarta hadda aan kasoo shanqarisay oo kale oo dhexdaan ka dheelay, lambar lixan ka dheelay.
Sacuudiga kaga qayb gashay.
Sacuudiga aan kaga qayb galay, lambar lixan ka dheelay. Naadigayga Waxoolna waxaan ka dheelaa marna difaac markii oo yacni ama qofka difaaca ka dheeli jiray ama jaba ama cayaarta oo aan goolal badan dhalano. Inta horena weeraraan ahay, kooxdeyda weeraraan ahay, lambar 9 uga cayaari jiray.
Cambar Khamiis, markaad fiiriso isboortiga, maxaa faa'iido ah horta oo sidiisaba uu leeyahay?
Horta sidiisaba wuxuu leeyahay faa'iidada weyn oo isboortiga leeyahay, wuxuu leeyahay bulshada oo dhan ayuu isu keenaa. Bulshada ayuu waxa masaalaxaad oo dhan isugu keenaa. Meeshii muqaadaraad la aadi lahaa, meeshii oro turub la aadi lahaa, meeshii inta la aadi lahaa, meeshii kasiina la aadi lahaa, cayaarihii, qalbi caafimaad qabo, farax, qofkii oo farxaya oo macna farxaddaata caafimaadkay ka mid tahay, farxad la-aantana waa jiro. Marka dadkii oo isu keenaa, isu aruuriya, bulshadii oo isu keenaa, isu aruuriya, waxna la kala siyaadsadaa. Maantana waxayba noqotay wixii farsamo oo cilmigay noqotaba, yacni darsi ahaan qofka banaanka joogaaba cayaartooyga la xisaabtamaya oo media kala xisaabtamaya oo leeyahay hebel hadduu soo gelin lahaa, hebel hadduu soo gelin lahaa, hebel hadduu gelin lahaa. Waxayba noqotay wax in wax barasho. Marka caafimaad ayaa laga helaa isboortiga.
Mujtamaca dhexdiisa saa ka haydeen markaas?
Mujtamac bulshada yaa hebelaa inta maray maba lagu arki karaba. Hebelaa inta maray, hebelaa inta ka baxay, ara ma arkaysa hebelaa inta dukaanka aad funaanadaan oo gata, kulli waa la wada gadanaa, waa la qaadanaa. Marka bulshada hadda xataa haddaad funaanada hebel ku qoran yahay, laakiin anaga dhibaan lahayn waageeni oo hadda casriga kubadda gaartay, yacni awguuriyaana leeyahay, waageeni anaga funaanadaha ma bixin jirin. Dadkan waxay isku bartaan maanta funaanada adig ku cayaartay taa adig ku cayaaro, waa laysku dhiibaa si isbarasho ama taariikh ahaan. Kulan hebel waxaa la dheeli funaanada hebel aad anaga ma lahayn. Anaga waxaan leenahay kheyradda wadannimo meesha naga joogtay. Ninkii funaanadiisa siiba calankiisuu siibay. Maantana Thailand horumar weyn ayuu isboortiga gaaray, yacni funaanadihiiyaaba laisweydaarsanaya oo la kala bedela, qof hebelaa la dheelay ee maanta taaganta. Anigana funaanada calankeegaan siiba, haddaa funaanad maku siinay funaanadeeda. Maanta dhan si kasta saaxiib u ahaan, maantana heerkaan uu gaaray Thailantigaas cusub oo kusoo kordhay awguurigaan leeyahay, waa ka jeclaa inaan kusoo gaaro oo laacibiin badan oo aan la soo ciyaaray ama ha ahaadaan oo maanta waxaa dheeli kara. Hadda dhowr kulanyaal badanaan kasoo qayb galay, kulanyaalkii badan maanta ma hay, laakiin haddaan hayn lahaa sidaan oo kale funaanadahoodii, nambaradoodii, kan hebel tartan hebel hebel la dheelay, tartan hebel kana funaanad kala qaatay, fulaanba fulaan, laakiin maanta meel cidlaan fadhiya.
Waa gartay. Wadam ilaa inta ilaa iyo halkee gaarsiisneedeen, ilaa intee ka qayb gashay kulan?
Kulan inta wadamada inta kulan aan ka qayb galay wax faraha lagu soo xisaabi kara ma aha ama maskaxda ku hay, maadaama haddana xoogaa layska waayeeloobay, wax aan soo koobi karo ma aha. Sababtoo tahay kulamada aniga iska dhaaf kooxdeyda, kooxaha kale ee naadiyada u baxaya ayaan caawini jiray. Koox dalka ka baxda oo aan caawinin ma jirto, ha noqoto bariga iyo bartamaha, ha noqoto East and Central Africa, Carabaha ha noqoto, horyaalada ha noqoto, Generaal Daauud ha noqoto, meel walbo waa ka caawini jiray kooxdeyda, kooxaha dalka oo waa raaci jiray, waa laygu dari jiray. Anigana waa si fiican uga muuqan jiray. Dadkaygana waxay ugu jecel yihiin dadaalkii aan muujiyey, anna aan ku jeclahay.
Waxaad ahayd nin qaran Soomaaliyeed matalaya usoo dheelay, haddana wadankii burburaa dhaco, qaxooti baa noqotay. Horta maxaa kuuga dhibiya la yaab badnaa intaad ku joogtay Nairobi meelahan?
Wallaahi waxaa igu dhib badnaa intaan meelahan joogay hadda, intaan wax karinaya xataa haddaan kasoo qabto, waxaa igu dhib badnaa digsiyaan mara ka qaaday, Digsigaa iga fakada, waryaa isku gubanan, waxaana waxaan ka taqaanida gabadhii dhahday ha isku gubanniyo hunguriyaa ku wadee, taasaa igu dhib badneed.
Waan gartay. Qofka bini aadanka horta waxaa kow muhiim ah inuu noloshiisa maareeyo. Daruuf baa ku gelisay inaad maanta raashin ka kariso aroosyada ama goobaha tacsiyada ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. 91-dii markii burburkii uu dhacay, waxaad ii sheegtay inaad timid 91-kii dalka Kenya. Qaabkee horta Nairobi ku timid, intees ilaa Kenya kasoo bilowday?
Waxaan ku imi horta markeeda hore aniga waxaan ahaa nin horta badda ah, ama badda ka shaqeeya ayaan ah xirfad ahaan. Ha, badda ha, shaqadeeda isboortiga ii wehelisay, baddaan ka shaqeyn jiray. Nabadii markaan ka shaqeeyo, burburka markuu dhacay, rafaadaa dhacay, dhibaa dhacay, dagaala, dadkii ayaan macnaha Xamar maadaama dagaalka ugu weynaa ama kanuuniyada laisku, dadkii ayaan waxaan u daabuli jirnay Marka iyo meelaha nabadda ah inay qaxaan. Waa ku qaxin jirnay, ileen jidkii haddii la maro askartii iyo jabhadii labadii midaa ka fakanaysid male. Waxa aan wax ku annagaa iska leh doomanka shaksiyan u lahayn. Qaar ay iskaashatada kalluunka dhiibto oo waxaa jirta markay deen ahaan lagu siiyo dowladda, dowlad waaye wixii deen inta lagu siiyo hadhow lagaa goosanaa.
Marka nabadii aad dooma laheed?
Ha, doomanaa lahaa, doontii aan kusoo qaxay, ha, doontii aan kusoo qaxay ilaa iyo waxaan ku imi xuduudka Kenya. Doontii ilaa xuduudka Kenya dadna ku keena, ana kusoo galay, saasaan ku imi Kenya. Waxaan qaxootigan kasoo bilaabay, qaxootiga Mombasa waxaan kasoo bilaabay, Malindia lii geeyey, Malindia liigu xareeyey, Malindia liiga soo waday, waxaa liiga keenay Otanga oo qaxootiga wuxuu yahay magaciisii Mombasa. Asagaan dhowr sano joogay, waa isaga rafaaday, shaqooyin xirfado kalaan iska galay, marna doonaan ka shaqeynay, waa iska dhaafay, haddana waa kasoo baxay Nairobi imi. Xirfadanba oo aan hore u lahaa, sababta hore oo baddaana markaan samayn jiray oo hadda kahor markab aan la socday oo aan ku ka noqday oo aan ku tababartay, xirfadiyaanba kusoo noqday tiyaan.
Waxaa raacaysa xilliyada nasashada.
Nasashada oo aan cayaaraha jirin, ha, nabadii cayaaraha jirin. Marka waxaa haddana way caawintay maanta oo waa u baxsaday oo maanta intaan nin qof tuugi lahaa inaan dabka galo, aan shaqaysto oon wax soo saarto, maanta ana in la ii shaqeeyo aan taaganahay oo shaqaale aan yeesho, aan marna war haye maanta idinkas baxa, aniga shaahigeyga ii keena aan idhaahdo oo shaqadii anna magacayga basashii wixii dhan kana oo aan baro. Aroosyada xataa waxay ugu karinayeen, maasha Allah, 10 neef, 20 neef kulli ay kara karinayeen, aan kaandha kaandha isugu aadiyo. Marka xoogaa waxay dhibi jirtay waxay ahayd alaabta, haddana xoogaa alaabtii waa haystaa.
Maxaa wax ku karisaa? Yaa iskale alaabta wax ku karisa?
Wax ku kariya anaa iska leh maanta. Ana ku karmaysta, jikooyin haystaa waaweyn iyo digsiyaal waaweyn, digsi oo waxa qaada maanta maantadan ku arkaysaan kasoo shaqeeyey.
Hadda aroosaa ka timid?
Hadda aroosaan ka imaaday oo aan kasoo shaqeeyey, waxaana soo kariyey 5 neef iyo 50 kiilo bariis ah iyo jawaan bataati ah iyo 10 kiilo dooro ah iyo 10 kiilo kalluun ah inta markaa.
Marka aad fiiriso Cambar, adigoo oo Soomaaliya joogay oo nabad haystay oo dowlad ay kuu dhisneed oo cayaartooy heer qaran aad ahayd, iyo marka maanta gabar la aroosayo la yiraahdo ha loo yeero kuugii Cambar raashinka ha kariyo, dareen ahaan?
Dareen ahaan hadde waxaa dalkii iyo dalkii aan bahayn, ani max kaligay maxaa dalkii ayaanba lahayn oo cayaartooydii waa aragtay. Maanta waxaan leeyahay anigaa waxa dhow dadka caloosha waxaa loo geeyay tabar ma laha. Waxaan u leeyahay waxa wixii yaabi jirin. Marka waxa waaye ku qabata iyo qadar Alle waa la qaataa. Marka waa laga fiican intaan dib isugu noqon lahaa ama fakari lahaa ama stress isku ridi lahaa inaan xooggeyga maalo. Habay caasnaagta waa u ogolaa. Qof naag nin u shaqeeyana waa taqaanaa culeyskeeda inteeday leedahay, laakiin sabaray u baahan tahay. Marka wax dhibaata male, wax walbana haddii la sabro waa imaanaya.
Siday ku arkaan marka gabdho ma ku yaqaanaan horta dadka wax ku kariya aa u kariso?
Magacaan ku noolahay, magacaan ku noolahay, cambarkan ku jid maraaba, cambaran ku jid maraaba, cambar ha noolo ama cambar kooxdiisa ha nooloba ama kooxdaada noo soo diraa la yidhaha. Magaceygayaanba wax ku la furuuga, iskaba dhaaf kuwa jeebka lacagta ii gelinaya iyo kuwaas iska dhaafo oo war nin hore waaye, anoo hadlinba wax weydiinba jeebka gacanta ii gelinaya. Marka nin walba ninkiisi waaye, laakiin ninkiisi hadduu weynaysto waa u weyn yahay.
Dalkii Soomaaliya oo dhan iyo qaran dhan baa burburay, isboortigana qayb uu ka yahay. Maxaa is leedahay isboortiga Soomaalida markaad fiiriso waxaas u baahnaan lahaa in laga kabo?
Isboortiga Soomaaliya wuxuu u baahan yahay oo cadaana oo banaanka taal dhaqaale u baahan yahay. Dhaqaale waxaa ku xiga maamul oo wixii dhaqaale qabta oo maamulka dadka u midaysan yahay oo jid toosa u degan yahay. Marka maamulka hadda jirana aniga ma dhahayo waa xun yihiin, sababtoo tahay Wax la-aanay wax soo wadeen intaanba, wax la-aan iigaa keenay, iigaa madaxooda lagu soo maray, magacayna weli ma dhumin. Waxay rabna hana laga dhaliyo. Marka waxaan leeyahay macnaha ha sii dadaalaan, way dadaaleen, wax fiicanay qabteen. Burburkii dalkii oo burbursan, cayaartooydii oo wax jirin, iyagoo dhaqaalo wadin ayay wixii wadaan. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, kheyr Allaha idin siiyo, hala wada dadaalo, meel ha looga soo wada joosto, ha ka harin in hawshaa wadaan.
Markaad fiiriso isboortiga, maxaa micno ah ood dhihi kartaa maantay waxaasoo faa'iido leeyahay, intaasoo usoo shaqaysay, heer qaranaa kasoo gaartay, adduunyaa soo dheeshay, haddana kuugaa ka tahay?
Kuug aan ka ahaado, dadkayga magacaan u leeyahay, dadkayga way og yihiin. Bahweynta isboortiga iska dhaaf, Soomaalidoo dhan ayaa og oo igu dhaqaalaysa. Taasaa ugu fiican. Hadda Cambar waa kurasi, waa laga kacaa, meel walba waa la darajeynaa. Aniga iska dhaaf, ilmahan dhalaa la darajeeya. Marka wax la heli kara magaca ma aha. Dadkaygana macnaha Allah ii dhaafo, waa ku dhex noolahay, aad ayayna ii xusmeeyaan, aadayna ay macnaa ii gacan qabtaan.
Cambar, markaad fiiriso waxaa tahay aabe awlaad Ilaahay siiyey. Markaad fiiriso ilmaha adiga aad dhashay, ma isleedahay maqaam isboorti qofkaasaa leh oo kasoo bixi kara ama haddaba ku jira?
Ha, laba Thailand fiican laan lahay weli, oo hadda aan ku garoomadan geeyaa weli, hadda garoomadan geeyaa. Maasha Allah, waxaan leeyahayba wiilashan waa kaa wataan, yacni adigay kaa wataan farsamadan iyo waxaan dadaalkan adayba kaa wataan. Hadda xoogaa waa yar yihiin, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaaba inay iyagoo lacag ii gooyaan.
Ma adaa tababara mise iyaga le iskood?
Anaa tababarta, waana tababaraa, kubada usoo gaday, waa geeyaa, jirkoodana waa dhisaa, buskuleetiyaala siiya, garoonkay kusoo ordaan, ku shaqeeyaan, ku ordaan, wax ku sameeyaan. Buskuleetiga markay cabaar cabaar wadaan wadaan, haddana waa ordisiiya, haddana baleejooyinay sameeyaan, waa isku dhiidhiibaan. Haddana dhalinyara iyaga ka awood roon ayaan dhahdaa la cayaara, banooni intaan uturan dhahay wada cayaara. Marka waxaan jeclahay insha Allah inaan magac ka keena meeshaas, oo muddo dhowr sano haddaan nafta Ilaahay ii daayo inaan dad kusoo daro dalka, waa jeclahay, oo aniga iga soo jeeda jifadeeda ah.
Saaxiibo badan oo isboorti ahaa jira oo ama xilligaas aa isku tiim ahaydeen ama aabad isku soo gaarteen. Adduunyada meel kastay bahda isboortiga ku nooshahay, maxaa xiriir ah oo idinka dhexeeya? Ma isxiriiriyaan horta isboortiga? Ma iskaalmeeyaan kooda dhibaataysan, kan danyarta ah, kan buka, ma iscaawiyaan?
Ma qabo, ma dhicin, mana la arag isboorti qaaday ama qaaday oo wadanka ama dhibaatada ka dhex bixiyo, dalka la geeyo, nolol abuuray, weli ma hayo. Cid nooga badanna ma leh adduunka. Fanaan fanaan qaaday waa la hayaa, fanaan fanaan qaaday waa la hayaa, laakiin waa is ognahay, waa isgacansaar iyo xiriirna waa wada leenahay. Ha jiraan, ha joogaan aan leeyahay, yani dad xume dad laawe.
Maku soo xiriiriyaan?
Aad iyo aad waa i xiriiriyaan, qaarkood waa iga warqaban, qaaraaba waxaa jira oo naaska habarteeba ii tahay qaarko gacantooda, oo hadday jiran yihiinba xataa aan waxooda iga go'in oo aana beenna sheegayn, oo weli waanan laba nin oo aan isku koox ahaan jirnay oo naadiga Waxool aan wada dheeli jirnay ilaa 10 sano, ninkiiba $100 oo iisoo diraa.
Oo joogto ah.
Oo joogto ah, oo aan ku kaalmaystaa dabkan aan ku jiro. Laakiin wixii kaloo marmar soo dhaca, haddee waxaas kaas marmara iska dhacaan, haddee qofku maalin walba ma lagu hayn kara, ma ogta maalaha bini aadan waay. Waalidaa ku xariira, walaalaa ku xariira, waxaa ku xariira qaraabaa ku xariirta, adeeraa u dagaalamaya oo naftiis dhinac ka cunayo, tolaa dhinac ka cunayo. Marka qofka walaalka waa waxa la fiiriya, dhanka xun lama fiiriya, dhanka wanaagsan ayaa laga fiiriya. Nin walba banaanka jira tiisaa haysata. Annagana waxaan umaysaa ninka banaanka jira inuu wax adduunyada dhanba asaga ah haysto, laakiin ma aha arrinta taas. Waxa waaye qofka walaalka ah hadday gacantiisa kusoo gaarin, afkiisa had kusoo gaara ama salaantiisa kusoo gaarto.
Waayahay Cambar, weli kama aadan dhex bixin mihnadaada isboortiga. Waxaan kugu arkaa garoomada, tababaro waa tahay. Xaafadan Islii ama magaalada Nairobi dhalinyaro badan oo aad tababartaa jira. Markaad fiirisid maqaamkii shalay markaad ku jirta isboortiga uu fanka u lahaa ama dareenkii ay u lahaayeen, ma leeyihiin?
Dhalinyarada horta waa waxa horta nasiib daraa jirta. Nasiib darada waxay jirta dalaan dalkaaga ahayn dhibkeeda leedahay. Yacni dhalinyaradii dhibkeeda dalkan dalkoodii ma aha. Yacni gurigaagina waxaa rabtaa ku samaysan kartaa, waxaa rabta qurunkaa rabtaa ku qarsan kartaa, wanaaggaa rabtaa ku samaysan kartaa, ficnaanaa ku samaysan kartaa. Adiga waataan bagaal dhac kuu soo qaaday, waxaan ku iri 6 saac habeenimo shaati intii garabka lasoo saartay ilaa iyo Madiino ilaa iyo Kambo isku kala dhaafi jiray, isku lugeyn jiray. Maanta askar ma jirto, anigaanaan baxsanayn. Ada sharci keen ama lacag keen, haleeta kibanda lagu leeyahay, sharci keen ama lacag keen ama waqti xunaa socotaa. Anna hunguriya ay wada haddana nin ciyaal lahaatee, haddana waxaa haysato waxay wax kugu simayaan maalag. Dalkaaga haddaa joogto waqti kastaa socon kartaa, timaa leedahay. Marka dadaalkooda ma xuma, laakiin waqtigayaa ku cariiri. Ma waxay bartaan ma aniga naftigayga waqtiga igu cariiri ah. Waqtina waa u imaadaa, waqti kuwa odayaala la dheelaa, waqtina iyagaan wax tutusaa. Marka wixii waxaa wada macnaha miro berdacanyayuubaa loo laqaa. Marka wixii inaan isku wada heysano maahane, wax oo aan maanta oo aan leenahay oo sidii dalkiina aad joogteen aan wax u samaysan kartaa ma jirto. Haddee gurigaa gurdadoo waay.
Cambar, marka adiga laga soo tago inaad magaalada Nairobi joogtid, inaad kuu kar caan ah tahay ood shaqaysato oo maanta nin biilkiisa xoogaa dhacsan karaa tahay, qaarkood qurbahay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa in dhibaatada Soomaaliya dad adig kula mid ah weli ay ku jiraan oo aan jaaniskan maanta adiga heshay aadan helin ama kuwa kaasii fiican ay heleen. Sidee xiriir wanaagsan aad u samaysan kartaan adiga iyo saaxiibada kale ee isboortiga?
Wallaahi hadda adduunka casrigu gaaray, email iyo adduunya waxbaa jira, laakiin bahda isboortiga waxaan ku boorinaya yani kuwii dalka ku jira ama nin walba ninka kale si uga dhibaato badan yahay ama uga dhib badan yahay in ilgaara loo fiiriyo, dadka laysugu wada tago, laysugu meel laysugu wada keeno. Isboortigan kala fogaadana oy waxaan leeyahay ha isku soo dhowaadaan oo walaalahood garabka isqabsadaan. Waxaa ka jeclaan lahaa dalalka ay ku maqan yihiin inaan baarbaar meel loo falino, shaah gruubna xagga ishaa ku cabto, gruubna xagga, oo dadka isboortiga ahay dhagxuma ay tahay. Waxaan ka jeclahay isboortiga iswada wataan ilaa saqiir ilaa oday inay hal mil wadan walba meel usoo jeestaan, hal mid isku qabiil ah, iyagaa isku qabiil, qabiil male, isqabiil kale male, laakiin ma xagga hebelaa fadhida, xagga hebelaa fadhida, midaan u dulqaadan karo ma aha, mana ka yeelaya isboortiga. Waxaan leeyahay walaalahay waxaasaa iska dhaafaan, mid ha noqdaan, ul diira ha noqdaan, meel walba iyagaa wax qaban karaan, wax ha qabsadaan. Hadday ul iyo diir isku noqdaan, yar ilaa hoos meel ayay ka soo baxayan. Ingiriiska meeluu kasoo bixi lahaa, Talyaaniga meeluu kasoo bixi lahaa, adiga Yurub ama Latin America kulli meel kastana way joogaan. Waxaa noqon lahaa yani nin koox yaa tahay qurba joogta Canadan ah, hayaa tahay qurba joogta fulaan ah, laakiin Serie A yaan ahay, Serie B inta ku shireysay, wax laga fiican yahay waa inuu isboortiga midooba, walaalaheen isgacan qabsadaan. Waxaana leeyahay dadkii hala caawino oo isboortiga ahaa oo bahda isboortiga ahaa hala caawino.
Isboortiga markii adiga aad banooniga dheelaysay ee 80-meeyadii ilaa iyo 90-ka intii burburka aan la gaarin, adduunyada kale intuu kaga jiray isboortiga Soomaalida?
Isboortiga waa nalaga cabsanaya, meel weyn oo kaga jira, maasha Allah. Kooxaha waaweyn marna waa badan jirnay, marna waa nalaga badan jiray, meel dhexaad waa imaan jirnay. Yacni waxaan leeyahay target oo meel dhexe qiyaas leh, yacni wax dunsan ma ahayn.
Markaa guulaysataan oo kale maxay dowladda idiin qaban jirtay?
Markay duulasa hadee waa premia nala siin jiray, maxay premia nala siin jiray, biladaa nala siin jiray, shahaada sharafaa lagu siinaa, lacagaa lagu siinaa. Laakiin hadda wixii ma jiraan. Laakiin qofka adig waxa targetka u dheelayso oo ku fiican tahay waa lagugu dheerigelinaya, shahaada sharafna waa lagu sii, lacagna waa lagu sii, qalabna waa lagu siinaa. Laakiin maanta maxaa lagu siin karaa? Waay adiga caloosha wax lagu gelin karin. Marka hal iska sabro, Ilaahay idinkiisa culeyskan waa naga qaadmi doonaa.
Maxaa kuugu la yaab lahaa intaa Nairobi joogto dhibah oo shaqadaada kala kulantay?
Waa taa haddaa carab kugu soo dhuftay, ma garatay? Hadde waa ogtahay gabar haddaa u shaqaysa, hadee waa ogtahay malab iyo macaanba haddaa u samaysid, dumar waa taqaanaa, dhibka ma weynaysid. Marka waxay u baahan tahay dulqaad aad iyo aad iyo aad. Shaqadan ku jirnaba waxay u baahan tahay xul saar weyn, adoo dabka ku jiro, adoo rafaadka ku jiro lagugu qaylinaa, adoo rafaadka ku jira ama yacni lagu cayna. Xataa qaarkeed xataa waxaa iska imaanaysa naag qaraabadeeda oo adiga xil iyo waxba isku leh, meel kale kasoo gelaysa, waxay ku leedahay: "War maxaa waay kan, maxaa waay quraac maa same kan, ma yeel kan." Maxaa dhihi karta adna? Marka haddaadan sabrin maxaa ugu dulqaadan karta? Marka waxaa loo Adoo bulsho ku dhex jira, waxaan kaga badbaadaba bulshanimada waay.
Awal bulsho ku dhex jira.
Inaga iyo magacii aan leeyahay oo iga xishoonayan, war odagayaa meesha joogaya, haa naga aamus, war yaa loo, qaarkood waxay dhahan yaaba loo tegin. Laakiin waxaa igu dhib badneed hal maalin aa igu dhib badneed, maalinta igu dhib badneed oo aan la calool xumaaday waxaa waaye naagaa timid aroos. Aroos hadday timid waxay Waxay maqashay cambar, cambar, cambarkee tiri, war cambar maalintii, war yaa karinaya raashinka, cambaraa noo ka cambarkee waa la ii keenay. Gabasaarta intay tuurtay timihii ma furtay, alla hoogayo ba'aye, alla waa wareey, alla maxaa ii keenaye, alla Soomaaliya, allah saan idinka yeelo, allah saan ma cambar baan guri u dhiibtay, ma cambaraa jika gelisay. Fag naagta kaba la'aan xataa meel ilaa hadda meel ku sugan tahay ma aqaan. Maalintaas ma aqaan wallaahi, dad waxay ka tahay ma aqaan. Qayladeeda iyo cambarkeeda iyo naagtoo la celcelinaya maqlay. Maalintaasa igu calool xumo baan.
Maanta dhari kariyaa tiri.
Ha, cambar ma dhari idin karinoy oo idinkana aad raalli ka tihiin. Tuur bele aad waxaa idinka cuntay tiri, waa ka tagtay.
Maadaama ay in muddo ah kusoo dhex jirtay isboortiga, maxaa isleedahay hadda waqtigaaga ku harsan? Maxaa ka damacsan tahay? Ma kusii jiraysaa? Ma ka baxday? Haddaba tababaraa tahay, kama marnid.
Hadda aniga naftigeygan kuu sheegayo, odagaygaana aa cayaara, odagaygaana baxta 20 jirada banaanka dhigaya oo la dheela banaanka dhigaya oo lay qabanay wala haddaan lay garaacin qaarkood gacan la ii qaadin xataa aan la celinayn. Marka waxay xirfadeeda adeegsaday iyo dadaal. Weligay dadaalka lagu yaqaan, wixii haddana fara ku heen waay. Haddaa wixii aad fara ku hayso wax kaa halaabaya male.
Maanta ma is leedahay qaranka Soomaaliya haddii la dhaho cambar ha lagu daro waa safan karaa?
Maya, qaranka kaas waxaa lagu ciyaaraa time, waqti, sanad uu leeyahay. Yacni qofka hadduuba 30 da'day ku xiran tahay, da'daas maba mamnuucay ka tahay. Marka da'deeda mamnuucayba ka tahay, laakiin inaan tababar ka noqdo, inaan xiriir ka noqdo, inaan maamul ka noqdo, inaan dhiirigeliyo, inaan khibrad siiyo, aniga waxa layga faa'iidaysta, iyaga oon u faa'iideeyo. Hataa dadka cadeeca markaan cayaarayo waa iga faa'iidaystaa, anna waa ka faa'iidaystaa. Marka
Xirfado badan oo isbedelay ma jiraan intii ilan adduunyada dhan isbedeshay, isboortiga qayb ma ka yahay?
Waa isbedele, waa isbedelay. Qaabka wuxuu isku bedelay maanta waxay gaartay teknolojiya gaartay. Waa taa hadday ku carab kugu soo dhufto kare funaanadaha la isku bedelayay. Hadda waxayba gaartayba imeelada hadhihin, shaashadii ayaa laga fiirsanaya. Cayaartooyda iska dhaa, dadka shaashada fiirsanaya ayaa macalinka qalad ku sameey hore ka sheegaya. Ninka fiirsanaya waaye qaladku macalinka mistake uu sameeyo hore ka sheegaya, leeyahay macalinkaas saas inuu yeelo meen, hebel inuu kusoo tuuray, hebel muxuu u keenay oo hebel u keenay. Qofkana bini aadan waaye. Haddana macalinkii wuxuu anaga aan theory ahaan u leenahay ama usoo qaadanay tababarka asagaa og, yacni ninkaa leelinaysid adigaa og kan kuu fiican, kan xun, kan tababarka yimaado, kan tababarka imaan, kii googoos eh. Haddee nin goosgoos eh nin diyaarsan ma ka hormarin kartid. Marka saas ayay horumar u gaartay kubadda. Maanta nin kasta oo fiirsanayaba qaladka yar sheegaya oo kuleeyahay.
Cambar, ma isleedahay markaad fiiriso hadda xiriirada Soomaalida ama cayaaraha kooxaha ka dhisan, waagi hore waxaa laga yaabaa qofka in lagu soo xuli jiray aqoon uu u leeyahay, laakiin hadda inay tahay wixii qof walba lugtaada gasho?
Wallaahi horta waxaa waaye qofka meesha wixii jooga ayaa og. Ani hadda waa ka dheerahay, oodkaa dheer dhaxankaa ma celiso, aragtina kama lihi, ma kala aqaan dadka hadda maanta socdaan u tagayo oo aan dhalinyarada u tagayo, yacni hadda ma ka aqaan, mana kala sheegi karo. Hal wiil aan ka aqaanaani oo Allah u naxariistay, nin saaxiibkay dhalay aan qaranka aan ku wada jirnay oo Shaarkay dhalay aan ka aqaanaa, oo hadda ka horna yimid, oo Maxamed Shaarkay la yidhaha. Inta kale cayaartooyda hadda dheelaysu ka tirsan yahay oo la socda keliyaan ka aqaana, inta kale maba aqaano. Marka meeshay u dheelaan, kooxda u dheelaan, degmo may u dheelaan, wax may u dheelaan, ma sheegi kari. Laakiin kolley waxaan qabaa aniga ninaan banooni cayaari karin ma lasoo wadayo, sababtoo tahay meeshaan geed qariyo haddii wax oo lasoo wadana ay dhacdo, waa qof waa lasoo waday ay dhacdana lama dhelsiinayo, bankiinadu fadhiisanaya, ileen wax ma soo kordhin karo. Haddana waa muuqana meeshaan geed oo garoonka male wax qariya ama wax lagu laabto male, waa caddaan. Qofka yara ku sheegayo inaad kubadda celin kartid, inaad celin karin. Marka hadday dadka ha iska dhahaan hebel garabaa lagu keena, waxaa lagu keena, laakiin waa un horta waa wax un samayn karo
Garab ma leeyahay horta fanka?
Waxaan adduunyada garabka la hemeen, garab uu leeyahay, nin jecleysi uu leeyahay.
Oo la isku soo saari karo.
Haa.
Adinka xilliga ma jireen?
Xiliyo jirin ma jirin, nin jecleysi waa jira, nin jecleysi waa macalinka. Waxaa jira nin fiican oo nin oo asaga ka jecel yahay oo ka safo. Marka talentkaas waa jira, waa waxa oo adduunyada dhan ka jira waay, nin jecleysi waa jira.
Cambar, xilligaaga aad soo qaadatay xilli nidaam iyo dowlad ay jirto oo aad tirsan tihiin oo kan buka iyo kan baahan iyo noloshooda laga warqabay ahayd. Hadda waxaanu ognahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo hami u haysa oo isboortiga jecel inay maqaam ka gaaraana jiro. Marka ay naadiyada ka qayb galayaan, waxaa laga yaabaa in maalmo ka hor la isu keeno iyaga laftirkooda.
Waxaa laga yaabaa inay ku fiirsan doonaan ama ay barnaamijkan daawan doonaan. Maxaa tala ood siinaysaa si ay u dhisaan magaca ay rabaan iyo inay hamigooda hirgeliyaan? Dadka laftirkooda horyaalada madaxda ka ah iyagana maxaa taloo siinaysaa?
Dadka horyaalada madaxka horta waxa waaye, qofka bini aadanka waxa ugu weyn calooshiisa in horta la dhiso. Haddaan caloosha wax ku jirin, qofkii ma raacdeyn kartid. Qofka hadduu asaga calooshiisa waxba ku jirin, macnaha wixii kale fasirto, nin baahan waxba ma qaban karo. Ninaa hadda ka hor waxaa la yidhi, "War maxaa kugu culus oo qaada?" Wuxuu yidhi, "Waxaa igu culus calool maran cagaheed ayaa igu culus." Nin kalena waxa leeyahay dhibaataday leedahay. Marka calool maran cagaheeda wax fudud ma aha, guul laga sugo waa dhib. Waxaan leeyahay dhalinyarada ha loo meel dayo, waxaa loo raadiyo caloosha xataa intii wax ay ka imaanayaan calooshooda halala dagaalamo, say iyagana ay horukac u sameeyaan, ay tababarkooda ama jirkooda uu dhismo. Jir kale ha loo dhiso. Jirka haddii loo dhiso, awoodooda la dhiso, guri badan in la siiyo, yacni way la xisaabtamka. Dadkan hadda waxaa lagu dilay xataa kooxdeen hadda waxa waye condition, awood jir ku dheelaan. Awood la-aana keentay maahane farsamo waana Thailand. Qofka Soomaaliga asaaba ku dhasha farsamada, waa hibo wax Ilaahay noo siiye waay. Laakiin waxaa nalagu ceelaa weligeenba body, jirka. Marka waxaa leeyahay caloosha ha lagala dagaalamo dhalinyaradii, waxa loo geliyo, iyagana ha ku sabraan intii wax laga helayo, wax jeebka ay ku darsadaan ee gastaan ee maqaam fiican ku gaaraan. Marka wax walba sida si baa lagu gaaraa. Waxaan leeyahay wadankeena Allah noo toosiyo.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka. Sidaad arkayseena, waxaa marti inoogu ahaa Muxyidiin Cambar Khamiis oo ka tirsan cayaartooydii hore ee qaranka Soomaaliya. Sidoo kale Cambar Khamiis wuxuu u safan jiray naadigii Waxool ee wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa. Waxaa muddo 20 sana uu ku noolaa dalka Kenya. Aad baad u mahadsan tahay, Cambar Khamiis, waqtigaaga qaaliga aadna soo siisay.
Maasha Allah, adigana sidoo kale aadaa u mahadsan tahay sida sharafta leh aa iisoo sharaftay iyo aad igu ceshaysay qarannimadii Soomaaliyeed, inaad xasuusisay inaan qaranahay.
Insha Allah waxaan laga yaabaa inay kula kulmi doonaan ama kusoo xiriirin doonaan qaar ka mid a saaxiibada, maadaama aad tahay nin ku nool magaalada Nairobi.
Maasha Allah, thank you, waa mahadsan tahay, waan rajeynaya.
Thank you.